Maanta oo taariikhdu tahay 7dii bisha, barnaamijka halkan aynu isugu nimid aynu u doorannay inaynu ku qabanno magaalada Boorame waa daahfurka ama shaacinta dafcaddii afraad. Waa dafcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Ilaahay baa mahad leh. Marka ugu horeysa, ugu horreyn Ilaahay baynu umahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan ee aynaan tirin karin ina siiyey, inoogu deeqay. Mahadoo dhan isagaa iska leh. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu barnaamijkan hindisay, hirgeliyeyna. Barnaamijka isaga warrami mayno Shaqo Qaran waxa ay tahay. Dhammaanteed waynu ka soo wada shaqaynay, waynu ka soo howlgallay. Faa'iidooyinka muuqda ee ka dhashay waxa weeye isdhexgalkii dhallinyarada Somaliland oo isdhexgalay. Awal mid waliba halkii uu ku dhashay uu jaamacad kaga baxay, goob bay isugu yimaadeen, way isbarteen, xidhiidh fara badan baa dhex maray, fikirkoodii guud oo dhan baa isbedelay, attitude-kii siday u fikirayeen, fikirkoodii o dhan buu isbedelay, muddo kar bay noqdeen dhallinyaradaasu. Faa'iidada kale dhashay waxa weeyaan cadaalad inay heleen dhallinyaradii Somaliland oo dhinacii shaqogelinta ah, oo qof kastaaba qalinkiisa inuu imtixaan ku galay oo ku howlgalay oo ku helay oo sidaa shaqo dowladeed ku helay. Waa cadaalad oon awal dhici jirin, taasuna waa faa'iido kale. Waxaa kaloo ay heleen dhinacii waxbarashada, muddada ay internshipka ku jiraan ay la shaqeynayaan haddaad tihiin guddoomiyaashii waxbarashada. Sida ay wasaaradda waxbarashadu report garaysay, labadii sannadood ee ugu dambeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa waxaa ka hormaray iskuulladii public ahaa ama iskuulladii dowladda, oo ka hormaray kuwii privateka ee awal la majeeran jiray, la odhan jiray tacliintay ku wanaagsan yihiin. Taas sababteedana waxaa loo tirinayaa in dhallinyaradii macallimiinta internshipka ku qaadanayay ee tegey tuulooyinka iyo degmooyinka yaryar ee awal macallimiinta ku filan aan haysan inay macallimiin heleen, dabadeedna tayadii iyo aqoontii waxbarashada ay kor u kacday, taasuna ay keentay inay ka kor maraan ama ay ka wanaagsanaadaan iskuulladii gaarka loo lahaa. Faa'iidooyin fara badan oo inaan koobi karin bay leedahay, iyo didiilo fara badan bay dhallinyaradii gelisay. Tahriibtii dhallinyaradu ku hamiyi jireen ayaa hakatay oo istaagtay. Inkastoo itaalkeenna iyo awooddeennu kooban tahay oo aynaan tiro fara badan oo dhallinyaradaasa qaadan karin sanad walba, laakiin intaa yaraynu haynaa iyo didiilay u abuurtay. Su-aasha ugu badan ee dhallinyaradu had iyo jeer isweydiiyaana ama ay ku weydiinayaana waxa weeye: goormaa Shaqo Qaran la furaya? Kulligood waxay ku hamiyayaan habliye nababa inay ka qayb qaataan oo imtixaankaa u galaan. Sidaa ka war haysaana, kal hore waxaan u sameynay application ku jira Play Store-ka oo ah habka ay usoo dalbanayaan ama codsiyadooda usoo gudbinayaan inay ka qayb galaan Shaqo Qaran. Codsiga Play Store-ka ee applicationka ku jira waxa ay ku qorayaan keliya "Shaqo Qaran", dabeedna waxaa usoo baxaya applicationka, way la soo degayaan, halkaasay ka bilaabayaan codsigooda inay soo gudbiyaan. Waxa ugu horeeyo applicationku weydiinaya waxa weeyaan national ID-ga, nambarka aqoonsigiisa muwaadin. Kaas waxay joojisay in cid kale oo aan Somaliland ahayn ay soo gasho. Halkaa wixii ka dambeeyay shahaadadii, sawirkii, warqaddii caafimaadka, tii dembi la-aanta, waxyaalahaas oo dhan buu halkaa ka soo gelinayaa. Isla systemkaasaa u jawaabaya, odhanaya in la helay oy soo gaadhay, u xaqiijinaya. Kadibna imtixaan buu diyaar garoobayaa. Imtixaankana waxaa qaada xafiiska imtixaanaadka qaranka, oo sida ka shahaadiga ah hal mar waddanka oo dhan isku saacad laga wada qaadaa. Daa-uud iyo xafiiskiisaa hogaaminaya. Imtixaankaas dejintiisa iyo sixiddiisa iyo hawshiisa o dhan waxaa leh xafiiska imtixaanaadka qaranka. Sixidda marka la saxayo xataa magacu wuu qarsoon yahay, code number baa la siiyaa si cadaaladda loo sugo. Waxaasoo dhan waxaan uga jeednaa in aanay yeelanin wax madmadowa oo cadaaladda ay ku qotonto dhallinyaradaas tartamaysa. Waanay ku kalsoon yihiin. Ilaa iminkana Ilaahay wax ceeba ama madmadowa saddexdaa dafcadood ee hore nagagamay soo bixin.
Tan afraadna waxaan rajaynaynaa inay sidaasun ku socoto oy kasii wanaagsanaato. Maanta marka ahmiyadda halkan aynu nimid waxa weeyaan inaynu shaacino oo dhallinyarada Somaliland ay ogaadaan in laga bilaabo maanta applicationkaas uu la activate garaynayo oo ay geli karaan oo ay halkaa ka dalban karaan, codsiyadooda kasoo gudbin karaan. Shaacinta taasaa ugu muhiimsan hawsha aynu nimid. Waxaa kaloo iyadana muhiima in la kulmo oo dee laysu yimaado, la iswaraysto. Guddoonada waxbarashada ee gobollada hadda waxaa la jooga dafcaddii saddexaad oo internship ahaan kula jirto, bal iyaga qudhooda inaan wax ka ogaano siday u howlgaleen, sidii loo qaybiyey, meelahay kala joogaan. Guddoomiyaasha waxbarashada xogogaalka ah oo qaybiyey iyo wasaaradda waxbarashada, bal taana inaanu wax ka ogaanona waa ahmiyadda kale aan filayno. Guddoomiyaasha gobolladu iyagu dee waa dowladdii dhexe, waxay ka mas-uul yihiin dee gobolladoo dhan, bulshadoo dhan bay ka mas-uul yihiin, amni iyo waxbarasho iyo shaqo iyo wax walba. Taasna waxaanu waa asbaabaha iyaduna inay iyaguna ka warhayaan oy gacanta ku hayaan oo hawlahooda dhalinyarada la socdaan. Ahamiyadda afraad iyadana aynu halkan u nimid waxa weeyaan, waxaynu joognaa Borame, waa hooyadii tacliinta Somaliland, Professor Saleeban hogaamiyo, Ilaahay khayr ha siiye, in iyadana bal jaamacadda Camuud inkastay fasax hadda ku maqan yihiin ardaydii, laakiin inaynu soo booqanno oo bal aad soo aragtaan intiina aan hore u arag